أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Abwaabtii sufuufta iyo wixii kuba tacalluqsanaa baa inoo socda. Marka wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa'a fii karaahiyati asafi bayna asawaari. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii waye jaa'a yimee ku soo arooray fii karaahiyati safi, saf la safto oo markaa jamaca lagu jiro. Waxa weeyaan dadkii ma'muumiinta weeye inay saftaan oo safkoodii bayna sawaari, tiirarka dhexdooda. Bal tiirarka masjidku, alxamdulilah, masjidkeennani wax tiirara ma laha isagoo sidaa u weynba. Ee markaa masjidku tiirale iyo dee sida masaajideenna kaloo dhamme ay tahay, intaa laba tiir u dhaxaysa in saf galo ma'muumiintii ka mida oo dee dadkii kale ay safka ku wada jireenna tiirku xagga kale ka maraya xagga oo macnaa la safto iyadoo jamcii salaada ay tahay laba tiir dhexdood, taas karaahiyadeeda xagga sharciga ay karaaho tahay ama dee nahyiba kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Axaadiisan arki doonaa. Wuxuu uhi imaamku: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Wakiicun can Sufyaana can Yaxya bni Haani bni Curwata almuraadiyi can Cabdilxamiid bni Maxmuudin qaala: sallaynaa khalfa amiirin min alumaraa. Bal kollay laba ninoo inagu cusub baa ku jira, labaduba waa dadkii hiqaadda ahaa, laakiin kitaabkay aada ugu yar yihiin. Midi waa ninkaa Yaxya ibnu Hani ibnu Curwata laba yidhaaho, oo dadkii taabiciinta ugu yaryaraa weeye. Markaa saxaabada qaar sooma gaadhin, saa Ibnu Mascuud oo kale oo kolkol dee riwaayo la arka uu kaba warinayo inqidaac bay noqon oo ama mursal bay noqon. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax ka wariya, xadiidkana way wada leeyihiin, saddexda kitaabba uu ku sugan yahay. Marka la eego kitaabkeennana xadiidkan keliyuu ku leeya aan hayno waa Yaxya ibnu Hani. Ama sheekhiisu waa nin taabiciya isagu, bal isaga waxa weeyaan ka yar dabaqo horeeya oo dabaqada ka horraysuun ah, haba kuwa yaryar haba noqdeen. Isna aad buu axaadiis u yaryo, saddexdaa kitaab buu riwaayo ku leeyahay, laakiin saddexda kitaab isagu wuxuu kaga duwan yahay Yaxya ibnu Hani kutubta kale waxbaa looga heliye. Xadiidkanunbuu Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ku leeyahay. Cabdulxamiid ibnu Maxmuud Almicwali isaguna taa weeye, laakiin labaduba hiqaadii ruwaadda weeye. Qaala wuxuu yihi Cabdulxamiid: sallaynaa, waanu tukannay, khalfa amiirin, nin madaxa ama amiira xaggiisii dambe gadaashii baan ku tukanno, min al umaraa'i, dadkii umarada ahaa ee dee gobolladii iyo magaalooyinka amiirka kaba ahaa isagu kaba mid ah. Fadarana annaasu, dadkiibaa badnaayoo dadkii waxay nagu dee noo baahiyeen weeye, oo de ay waxa weeyaan annagii noo baahiyeenba inaan dee saf baanu weynay hagaaga oo mustaqiim oo siman eh. Dadkiibaa cidhiidhigii jiray daraaddeed, macnaa alja-una weeye, waxay nagu riixeen oo ay dee namaangeliyeenoo ama ay noo baahiyeenba ila safi bayna sawaariyo, inaan laba tiir dhexdood ku tukanno. Fa sallaynaa, waanu tukannay, bayna saariyatayni, laba tiir oo tiirarkii masjidka ka mid ahaa ayaanu dhexdoodii ku tukannay. Iyagoo keliyana maaha dee jamci waa badan yaho, waa dad badan, iyagiiba halkaasay ku hagaageen. Falamaa sallaynaa, markaan salaaddii ka baxnaynu tukannay, iyuu qaala Anas ibnu Maalikin, Anas ibnu Maalik yidhi: kunnaa waxaanu ayna nattaqii kuwa iska ilaaliya haadaa arrinkaa, asafu bayna sawaari weeye.
Waa dadkii jamaacada calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, zamankii rasuulkii Ilaahay, in dee laba saariyo ama laba tiir dhexdooda saa aanu joogsanno iyadoo ma'muumiin aan nahay oon dee aan nahay, taas waanu iska ilaalin jirnay. Dee waxa weeyaanba bal lafdi baa wuxuu ku yimi xadiidkan Anasa Xaakim iyo ay wariyeen, kunnaa nunha, aniga nanhi baa i taale, kunnaa nunha can isalaati bayna asawaari, waana loo diidi jiray inaannu waxa weeye sawaarida iyo tiirarka dhexdooda ku tukanno, taas buun. Wa filbaabi, baabkan waxaa ku sugan waa baabka asafu bayna sawaari, can Qurati bni Iyaasin Almusaniyi, saxaabi kale Quratu bnu Iyaas la yidhaaho oo reer Musayne ah ayaa waxa weeye isaguna xadiid markaa tana ah warinaya, bale oo xadiid isaguna ah ta oo iyadna macnahani ay ku sugan tahay inaan labada saf dhexdooda lagu tukan, laba waxaan u jeedaa laba tiir dhexdooda inaan laguba tukan, taas isaguna xadiidka kale oo ay kuba sugan tahay. Bal isaguna saasuu kuba yimi. Kolley imaamka ka yar hadli doono. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Anas ibnu Maalik waa xadiid xasan oo saxiixa. Waqad kariha, dee rijaashuba marka nidhi Yaxya ibnu Haani iyo Cabdulxamiidna waa hiqaadii ruwaadda, halka ka horeysana a'imaba ay ku sugan yihiin Sufyaanu Thawri iyo Wakiic ibnuljarax. Waa xadiidku Hanaadina waa taa kitaabkeennaba uu ku badan yahay sheekhanoo isna hiqaadii ruwaadda kaba mid ah. Rijaashiisu waa dee sanadkina waa xidhiidhsaye, waana rijaashaa saxiixa. Bal xadiidku waa xadiid xasan oo saxiixa. Waqad kariha, imaamka ale Tirmidi, way karheenoo qowmun qowm min ahlilcilmi, ahlucilmiga kaba mid ahaa oo a'immadii ka midi, an yusafa, in la safto markaa jamaca lagu tukanayo, bayna sawaari, tiirarka dhexdooda. Wa bihi yaquulu Axmedu wa Isxaaqu, Axmed iyo Isxaaqna waa qowlkay kuba tegeen. Bal dee iyagoo keligood maaha uun, saxaabo kale oo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas iyo Xudayfe iyo lehina waa sida laynooga soo naqliyey. Ibraahim Ibnu Khaciyana waa qowlkiisa. Ibnu Sayidinaas baanu waa shaarixa Tirmidi, kitaabku ma dhamme eh, waxa weeyaan kitaabkaasi ma nafxushadii ma dhammee, laakiin wixii la hayey waa la madbaceeyeyba eh. Waana shuraaxda hore dee asiilka ahayd eh, wax saxaabadii oo arrinkaa wax ka duwan lagaba wariyey ma jirto weeyaanoo. Macnaa waxa karaaha ah markaa jamaca lagu tukanayo ruuxii keli ahaa waa ku tukan karaa, waa mid, waa munfaridkii, imaamkii halkaa wuu joogsan karaa, laakiin safkaas iyadu dee xidhiidhsanee safkii salaada hadday intaas wax ka badan baanay ahayn, bes cid kaloo u imanaysaa jirinoo intaasun ay ku kooban yihiin, iyadna ba'si kuma sugna. Laakiin haddii dee sanoo kale dadkii ay badan yihiin oo tiirkani uu kala dhex gelayo sufuuftii iyo dadkii oo kale, taas bay karaahadu tahayoo waxaabay dee cillada kaba dhigaan inqidaacu saf, safkiibaa kala go'ayo, halkii ay ahayd dhinaca in laysa saaro, laysku dheganaado, la simo sidaynu hore u soo marray, ayaa tiirkiibaa wuxuu kala dhex gelayaa labadii ruuxee tukanayayoo inqidaaca safka ayaa kuba sugan. Cillo kale ay barhkood sheegaan, laakiin Ibnu Sayidinaas Ibnulcarabi buu ka soo noqonaya ulaar taasi waa shay muxdathoo laguma cilaynaya xadiidka, waa meelihii kabaaba la dhiganaya intaa labada tiir uba dhaxaysa. Calaa kulli xaalin, bal waxaan leenahay nahyigan baa yimi ama karaahadaas baa jirta kol haddii bal marka waxaan leenahay masjidku haddii uu yar yahay dadkii aanu qaadayn, haddii intaas safafkii la banneeyo u dhaxaysay oonu qaadayn oo dhici karta dad inay dabadda kuba tukadaan ama de markaa masjidkii ay kaba baxaan, waa xaalad daruuro. Marka daruura timaadana waajibaadka salaada wax ka midaaba dhaca haddii la kari waayo, dee laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, taasi waa mid. Haddii bal waxa weeye iyada taas ay tahay oo xaalad diiq iyo daruura, walow halkan idara fadarana naas oo macnaa alja-uuna ay kuba sugan tahay, haddana dee xaaladu daruuradu hadday gaadho tan masjidkii lagama baxayne, in masjidkiiba dee markaa dadkii uu qaadiba waayo, dad ay dabadda joogaan, jamacin salaadiina la ogayo, dhici karta haddii halkaa ay ka joogaanna jamaci inuu dhaafo, markaa iyadii waa lagu tukanayaa. Ee markaa fii xaali saca iyo fii xaali alikhtiyaar, marka hore masaajidda la dhisayana dee in loogu talagalay tiirarku si aanay sufuufta u kala goyne, fii xaali saca tan baa jirta baan leenahay, karaahada iyo diidmada laysu diidayo oo halkaa inaan la safan. Dee haddaan marka hore lagu talagelina, dee waxaa dhici kartana masjidkii inay tiirarkii ku bataan. Arrin kalena way jirtaayoo Sufuuftana in laysku dhoweeyaa, waqaaribuu baynahaa, rasuulka Ilaahay baa yidhi, oo iyaduna waxay ka mid tahay safka simitaankiisii. In marka tiirkii laga boodee kana laga boodo, waxa laga yaabaa inay fajwo wani soo baxdo ama laba saf geli lahayn, waa haddaan la habayne. Laakiin bal waxaan leenahay xaalo daruuro mooyaane marka kale nahyigaasaa jira. Aqwaasha a'immada kalena wuu inoo isagaa dhammayn doonaa. Waqad rakhasa, way ruqseeyeen, qowmun min ahlilcilmi fii dalik, qowm ahlilcilmiga ka mid ah taa way ruqseeyeen, oo waxaaba ka asalaad bayna sawaari weeye fii dalika. Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Ibnulmundir iyo baaba qowlkoodu yahay, laakiin wax nasi ma jiro, wax daliilo imaka tan dee ka hor imanaya ma jire, waa iyagoo uga qiyaas qaatay uun imaamkuba waa joogsanaya, ruuxii keli ahaana waa joogsanaya. Dee markaa kole dee labadaasba joogsanayaan, ma'muumiintina way joogsanayaan. Rasuulka Ilaahay Kacbada dhexdeedu laba tir dhexdooda salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku tukaday, laakiin dee cidi kumay xidhan ahayn taas. Kuwana imaka kol haddii naskii aan hayna ama arrintan wax dee laysaga qiyaas qaadanaya maahee. Bal markaa taas baa iyada xaalku uu yahay oo masalada niyadda arrinkeedu dee markaan daliilkii eegna taaba weeye. Qolooyinkiina sharaxaysa kolley Ibnu Raslaan iyo qolooyin kalena waxbuu kaba soo naqlinayay. Hadal uu Shawkaani kaba soo naqlinayo ayaa waxa ii dhacay xadiid Xaakim oo ay kuba sugan tahay xadiidkuu soo naqlinayay in laysu diidayba oo la nahiyey in dee asal kunaa nunha can isalaati bayna sawaari, iyadoon imika jamaciyo wax la eegin salaad laguma tukada bayna sawaari waana loo diidi jiray waanana laga eri jiray oo kale. Xadiidkanna waa tan imika iyada axaadiidka qaar ay kuba timi oo xadiidkaa Xaakime barhkood ay kuba timi, dee waa markaa xadiidkan Anasba dadka ay jamac kuba tukanayaan. Arrinkaa isagoo Shawkaani ka hadlaya, aniga meel baa qalad yar jira uune, ayaa wuxuu uhi xadiidka Xaakimna guud ahaan bayaan lagu tukanayn baa ku sugan, xadiidkan Anasna waa markaa jamac laguma tukanayo. Markaa dee si qaacidadu ahayd marka wax mutlaqa iyo wax muqayad yimaadaan, mutlaqa waxaa lagu xambaaraa muqayadkii oo maaha salaad guud ahaanba dadkii looguma diidayo, ee waa markaa jamac lagu tukanayo, jamaaca ay ku tukanayso, jamaacadiina ay kala goynayso tiirarkan iyo sufuuftii ay kala goynayso. Halkaa haddaba uu dhigto sharaxa uun laba sadar ka horun markuu dhammaanayo ayaa waxay dhacday fa yuxmalu almucallaqu cala almuqayadi, yuxmal almucallaqu cala almuqayadi. Dee sababkuna waxa weeye yuxmal almutlaqu waa qaacidadii mutlaqa iyo xagga usuulka mutlaqii oo xadiidka Xaakima cala almuqayad ee lafdiga mucallaq ciday u taalla bal way ogaanaysaa, way saxan. Baabu maa jaa fi salaati khalfa safi waxda, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fi salaati salaad la tukado khalfa safi safka gadaashi waxdow ruuxu keligii uu ku tukado. Macnaa waa jamacii salaada, safkii baa meeshii waxa weeyaan jira, ruuxii baa keligii safkii cid la joogtaaba ma jirin, keligii buu wara'a saf kuba tukaday. Maxaa xukunka salaadiisaasi ay noqonaysaa ruuxa keligii ah? Bal taas xadiidkan arki doonaa. Wuxuu ihi imaamku xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Abulaxwasi Salaam ibnu Sulaym weeye can Xusaynin Xusayn ibni Cabdiraxmaan oo hiqaadii ruwaadda can Hilaal ibni Yasaafin qaala akhada Ziyaad bna Abiljacdi biyadii wanaxnu biraqati. Bal Hilaal ibnu Yasaaf, Hilaal ibnu Isaafna way yidhaahaan. Bukhaari tacliiqaad buu ku leeyahay, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyaan. Bal taasba weeye, waa ninkaasoo nin hiqa ah. Ninka ka dambeeya Ziyaad ibnu Abiljacdi waa nin isaguna taabiciya, kaa hore wuxuu noqonayaa dee isagu waa Hilaal ibnu Yasaafkaas waa isna taabici uune, waa kan saxaabigii arkay, isagoo aan ninkan laba darajo ahayn oo kitaabkeennan Tirmidi unbuu ku sugan yahay, kitaabkeennana xadiidkan oo dee riwaayaadku aanay isku waafaqsanayn isaga riwaayo ahaan iyo xadiid inoo dambeeyo kitaabu salaadun xadiidka 359 raqamkiisu yahay, intaasunbuu kitaabka ku leeyahay, waa Ziyaad ibnu Abiljacdi. Haddaba Hilaal ibnu Yasaaf baa yidhi akhada waxaa qabtay Ziyaad ibnu Abiljacdi, ninkaa Ziyaad ibnu Abiljacdi la yidhaahbaa biyadii gacantayduu qabtay, meel buu u kaxaynayaa. Wanaxnu walxaal naxnu biraqati, magaalada Raqa la yidhaaho ee Shaam kuba taalle ama Suuriyaba, annagoo halkaa joogna. Uu kaxeeyey, faqaama bi siduu ii waday ayuu faqaama istaagay bi aniga ayuu ila joogsaday calaa shaykhi nin odaya oo da'ah ayuu korkii oo fadhiya Ayuu halkaa korkiisiibaa soo joogsanay, uu ila joogsaday. Sheekhaasoo yuqaalu lahu lagu magacaabo Waabisatu bnu Macbadin, Waabisatu bnu Macbad laydhaah, oo min Bani Asadin, reerkaa reer Bani Asad isagoo laba yidhaaha kaba dhashay. Waabisana waa saxaabi axaadiistiisu ay aad u yar tahay marka la eego Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja wax ka wariya. Horta xadiidkan waa ku wada leeyahay, laakiin Abu Daa'uud iyo Tirmidi xadiidkan mooye wax kale kuma laha, walow uu soo celin doono mar kale xadiidka uu soo celin doono. Ibnu Maaja baa xadiid kaleo isna salaada uuna uu kuba leeyahay. Waa saxaabigana aad buu muqil u yahay. Haddaba ninkaas buu anu u nimi, waanu soo kor joogsannay. Faqaala Ziyaadun, Ziyaad baa wuxuu yidhi: xadaanii, wuxuu igu warramay hada sheekhu, ninkan odaygii wuu maqlaya hadda isagina waa markhaati gelinayaa, wuxuu iigu warramay ana rajula, nin ayaa sallaa tukaday khalfa safi, safka gadaashiisu, waxdahu xaalu kelidiye. Macnaa iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu joogu dadkii tukinayo ayuu nin keligii tukaday safka gadaashiisii, cid dhinaciisa joogtay may jirin. Washeekhu yasmac, markaa sheekhuna ama ninkii waa Waabise waa maqlaya hadalkiisoo dee muu inkirin oo sidaasi ma jirta muu odhan, isagu ina ka maqlay. Marka maxaa dhacay? Fa amarahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray an yuciida salaata, salaaddii inuu dib ugu soo celiyo. Salaaddii uu keli tukaday, dee keligii isagoo jamaca la tukanaya, laakiin safkii uu ka gaarka ahaa ee khalfa saf uu keligii ku tukanayey inuu soo celiyo ayuu rasuulka Ilaahay amray salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markaa xadiidka macnihiisu yahay ruuxaas in safkii dee keligii isagu gaar u tukan keligii tukanaya, safkiina kaba horeeyeen, safkii dhex gelin, salaadiisaasi inaanay dee ansaxayn kol haddii rasuulka Ilaahay yidhiba soo celiba. Kolley waqtigeedna waxaa dhacday iyadoo hareerihiiba safku ka maran yahay. Iminka taasi waaba safkii oo buuxabaabay arrintan imanaysaa. Safkii oo hareeraha umadhan ruuxu rukuuc u soo degdegaya intay soo ordaan oo in badanoo ka midii marka intay sii socdaanba ay sii foorarsanayaan imaamkiiba uu soo tooso, ragcaddaasna ay dhaaftay laakiin ay tirsanayaan orod ayaa iyadoo hareerihiiba ay meelo bannaan yihiinba si ay rukuucda uga gaadhaan bay keligood halkaa iskaba xidhaan. Taasna khada badan ama khalalkaa badan islaalgooda uu ku yimaado imaamkoo soo toosaya ay u weydaartaan. Dee taasna kol haddaanay ku gaadhin rukuuc kula xasilin, iyadii ragcaddaasi ma tirsanaanayse. Bal markaa taasuu keligii xidhanayo, waana kan ruux caadi u tukanayey oo xagga dambe safka kuba tukanayey ayuu rasuulka Ilaahay amray inuu salaadda soo celiyo. Masaladna si gaara imaamka ka hadli doono. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Caliy bni Shaybaana wa bni Cabbaasin. Na baabkan waxaa ku sugan yahay mowduucan xadiid Cali bnu Shaybaani warinayey, Ibnu Shaybaan uu warinayey, oo ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh nin khalfa safi tukanaya intuu arkay uu sugay ilaa uu salaaddii ka baxay, yihi: salaadaadii dib ugu noqo, falaa salaata limunfaridin khalfa saf. Ruux dee safkii ka gaarka ah salaadii umay sugnaane, bal kaas weeye. Wabni Cabbaasin, xadiid kaloo Ibnu Cabbaas warinayena, bal iyadana taa waa kuba yimi oo xadiid Ibnu Cabbaasoo isaguna macnaha kuba yimi, oo walow dee ayn ahayd rasuulka Ilaahay intuu xagga dambe kaba joogsaday inuu soo kaxeeyuu dhinaciisii keenay isagoo rasuulka Ilaahay salaaddii ku jira, bal taas baa jirta. Qaala Abu Ciisa: wa xadiidu Waabisata xadiidun Xasan. Waabisatu bnu Macbad xadiidkiisu waa xadiid xasana. Bal Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yihi saa shaarixba soo naqlinayo, asxaabu sunanna waa taa qolooyinka wariyeyba aan sheegay ee xadiidkanna uu ku leeyey Axmed iyo Ibnu Khusayme iyo aimo kalaa saxiix yeelayba. Hadduu Tirmidi Xasan yidhi waa la saxiix yeelo, waa xadiidka saxiixa. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaqu. Arrinkan ah inaanu dee salaadi u sugnaanin limunfaridin khalfa safna, Axmed Ibnu Xambal qowlkiisa weeye, Isxaaq ibnu Rahaweyh qowlkiisa weeye, a'immadii shaaficiyada ee muxadisiintahayd sidaa Ibnu Khusayme iyana waa qowlkooda. Qolooyin kalena iyaguna taasay ku tegeen oo suu marka dambe sheegi doona dee reer Kuufaba kaba midi. Waqad qaala qowmun, qowm baa waxay yidhaha min ahlilcilmi: yujzi'uhu, wuu ka gudayaa salaada uu markaa tukaday, idaa sallaa, hadduu tukado khalfa safi waxdahu, bal karaaha ha noqotee, laakiin salaaddii way ansaxaysaa, way kaba gudaysaa. Weli kalaamka waa inoo socdaa, waa dheer yahay. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawriyi wabni lmubaaraki washaaficiy. Sufyaan Thawri iyo Ibnulmubaarak Iyo Shaafici iyo qowlkooda taas weeyo inay kaba gudayso. Imaam Shaaficina agtiisa xadiidkani kumuu sugnaan, bal wuxuu ku xidhayba inuu xadiidkan madmuunkiisa ku tago, bal sugnaanshihiisa hadduu sugnaado waan ku tegi laha, saasay a'immadu inoogaba soo naqliyeen. Dee Bayhaqi oo a'immadii madhabka ah, gees kalena a'immadii xadiidka ah, jaanib kalena Imaam Shaafici nusuustiisii tatabucay ayaa wuxuu caddeeyeyba say dee meelo kalaba lahayn. Waa ansaxay haddaba imaamow dheh, waaba dhintaybe, laakiin dee usuushiisii marka loo eego ayay qowlkiisii odhanay kan may hayn oo meel kale ahayd, bal kan dee uu sugnaashihiisa uu sheegay. Waqad dahaba qowmun min ahli lkuufati ilaa xadiidi Waabisata bni Macbadin aydan. Dad reer Kuufa ka mida ayaa iyaguna ku tegay xadiidkani wuxuu inoo keenayo salaadaasi inaanay jirahayna ay tay in lagu celiyo. Oo qaaluu waxay idhaheen: man sallaa khalfa safi waxdahu, ninka safka gadaashiisa keligii kuba tukaday, yuciidu, waa soo celinaya. Minhum waxaa ka mida Xamaad bnu Abi Sulaymaana wa bnu Abi Leyla wa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan wa Wakiicun. Waa qolooyinkaa reer Kuufana ayaa iyaguba ka mida dadka ku tegay daahirka xadiidkan iyo in arrinkaa la soo celinayo. Bal xagga sanadka xadiidka ayuunbuu imaka inoo harhsan waxyaalo kuba tacalluqsane. Horta masaladu waxa weeye dee xadiidkani waa sugan yahayba ruuxaa keligii tukaday ee waxaan leenahay haddii dee isagoo safkii meel ka heli kara, safkii ka horreeyey meel ka heli kara, waxa weeyaan oo ayr iskaga tukada halkaas, safkii ka horreeyey baa meelun uu ka geli karaa, ama hareeriba haba noqoto, sida masaajidda waaweyn had iyo goor la arko in saf kale uu iska bilaabmo. Ee rasuulka ilaahina wuxuu ina amray horta safka say u kala horreeyeen in loo kala horbuuxiyo, naqsigu ka ugu dambeeyo uu noqdo kaa ruuxa meel herkeli kaa. Yaa xadiidkan saasuu keenaya inaan ruuxaa salaadi uba sugnaanin. Haddii laakiin ruuxu uu meel kaba waayo, safkii waa buuxa, meel uu ka galaana ma jirto, see buu yeelayaa oo kale? Axaadiis baa ama riwaayaad baa waxay ku yimaadeen safka ka horreeya inuu ruuxu ka soo jiidanayo, kaasna ay tahay inuu dee isaga si ugu kaalmeeyo uu ula joogsado, uu yeelo oo uu debacsanaado ay tahayoo saas markaa uu saf kale ay kuba noqdaan. Laakiin axaadiidta ay kuba timi ikhtilaajka ama ruux halkaa waxa weeyaan in laga soo jiito oo hadhow ay meeshii bannaanaanayso, waxa weeyaan ruuxanna waxaa dhici kartaba inaanu dee arrinkaa fahamsanaynba, ruuxanna fadiiladii uu kuba jiray uu dib uga soo riixayo. Axaadiidaasi, axaadiid ama riwaayaadkaasi sugan maa, aad bay u daciif yihiinoo iyada bal markaa halkaa in ruux la soo jiito halkan ma keenayso, riwaayaadka meesha ku yimi camal ma keenayso, aad iyo aad bay u daciif yihiin. Laakiin bal markaa maxaa imanaysaa haddii uu dee meelba waayey, waana buuxaa safkii, dee taasna aan idhaahno mayayaanu taa laba imanin jadbigaa, waayo waxay noo sugan maa, bal riwaayaadku aad bay u daciif yihiin. Waxaan leenahay markay xaaladu taa tahay, idaa daaqa alamru tasac ama laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, waa joogsanayaa, waa ku tukanayaa markaa bal taas wey. Laakiin haddii uu meel ka helayo, dee xadiidkani taas buu sariix kuba yahay. Allahuma aimadaa iyagu ku tegey inay salaadu kaba gudayso, xadiidka saxiixa Bukhaari kuba sugan ayay bal halkan waxyaalaha kale meesha istidlaal ku yimi waa daliilkoodu ma caddeen. Waa xadiidkii Abubakrata oo isagoo rasuulka Ilaahay rukuucsan yahay uu masjidkii intuu soo galay ayaanu safkii isagoon weli soo gaadhin ayuu rukuucay. Waa soo yar tallaabsadoo safkiibuu soo galay, laakiin safkii hortii intaanu soo gelin buu rukuucay. Markii uu rasuulka Ilaahay u sheegayna, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, xadiidka Bukhaari baa wariye, zaadaka allaahu xirsan walaa tacud, Ilaahay dadaal ha kuu sii siyaadiye, laakiin arrinkaa ha u noqonin. Markaa taa maxay yidhaaheen? Dee salaadiisii qayb ka mida ayuu khalfa saf ahaa, waana tanoo ku celi lama odhan. Marka arrintani karaaha inay noqoto mooye sixa la'aan ma keenaysa yidhaaheen. Walow dee a'immadu xadiidka iyo kan ay kuba jamciyaan sida Imaam Axmed iyo hadduu ruuxu sidaaba yeelay oo laakiin dee isagoo xaaladaa kuba jira ama safkii uu soo galay salaada dhexdeedii, waa sida xadiidka Abubakrate, laakiin hadduu si uun u tukado meella uu heli lahaa, dee waxaan leenahay markaa waxay taasi keenaysaa inaanu salaadii waxa weeye laydhaa kuba noqo. Ay taasna ay tay dadku ay kaba digtoonaadaan safka ama ay isleeyihiin ragcadda ka gaadhay soo ordayaan ee dhinacyadii oo bannaan ay iska gelayaan oo kale. Waxaa kalaa maxduurka labada arrimood baa ku wada sugan inaan ragcaddaas ay dhaafto haddii aanu imaamkii la gaadhin iyo dadkaasna ma hubsadaan, iyo Inuu dee saf keligiiba uu iskaba bilaabo khalfa saf kolkol hadduu keligii yahay oo arrintanna ay kuba timaado. Wuxuu yihi markaa bal imaamku in warawaa xadiida bacnaa in yaroo iskhilaafoo xadiidkee laakiin aan darar u keenahayn ayuu halkan inoo tilmaamayaa. Wuxuu uhi warawaa xadiida Xusaynin, waa Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan oo kan aan kaba soo baxnay, can Hilaal ibni Yasaafin. Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan xadiidkiisa waxa wariyo Hilaal ibnu Yasaaf isagoo isna Xuseyn kaba warinaya hayru waaxidin, mid wax ka badan oo dadkii ruwaadda ahaaya. Maxay ku wariyeen? Mithla riwaayati Abilaxwasi can Ziyaad ibni Abiljacdi can Waabisat bni Macbad, sida riwaayadaan soo maray. Ujeeddada imika riwaayadaan soo maray Abulaxwas baa Xuseyn kaba warinayey, waana taasoo Hilaal ibnu Yasaaf inuu yidhi Ziyaad ibnu Abiljacdi ayaa i kaxeeyey. Marka xadiidkuna waa xadiidkii taasba. Haddaba saa imika taasi ay noogu taallo, qolooyin kale oo aan Abulaxwas ahayn oo xadiidka Xuseyn kaba wariyey way jiraan, oo ah can Ziyaad ibni Abiljacdi can Waabisata bni Macbad. Wa fii xadiidi Xusaynin, bal markaa qolooyinkaasi iyagu waxay wariyeen halkaa intay soo geliyeen Hilaal bay Ziyaad ay dhex soo geliyeen, tan kalena waa kan jooge dee isagee markhaati gashaday, bal saasaa lagu wariyey. Wa fii xadiidi Xusaynin, xadiidkan Xuseynna waxaa inoogu sugan maa yadullu, wax tilmaamaya, calaa ana Hilaalan, Hilaal ibnu Yasaaf, qad adraka Waabisata, waa kuwan u yimi korkiisa joogsaday isagoo maqlayana uu Ziyaad taa sheegayo inuu soo gaadhay baa inoogu sugan. Wakhtalafa ahlulxadiidi fii hada, laakiin bal riwaayaad kalaa jira, walow ay leeyihiin riwaayadan imika aan soo baxnay labada riwaayaan ka soo baxnay labada riwaaye ay noo jamcinaysaayo xaaladu maaha xaalo idiraab xadiidka wuxuu keenta, waa taa la saxiix yeelay. Oo muxuu yidhi? Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaheen xadiidu Camr bni Murata can Hilaal bni Yasaafin can Camr bni Rashaadin can Waabisati bni Macbadin asaxu. Macnaa waxa weeye Camr bni Mura waa imaam hiqa ah ama ninka hiqaatii ruwaadda kaba mida Aljamali ayaa xadiidkan wariyo, Hilaal buu ka wariyey, laakiin sidee buu uga wariyey? Halkii Ziyaad kumaba jirine, waa can Camr bni Raashid can Waabisati bni Macbad, oo markaa Waabise iyo Hilaal Camri u dhexeeyo, bal taa waa lagu wariyey. Markaa barhkood baa yidhi riwaayadan baa taa horeynu soo maray ee Ziyaad ibni Abiljacdi ka xoog badan. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay dhahdeen xadiidu Xusaynin can Hilaal bni Yasaafin can Ziyaad ibni Abiljacdi can Waabisata bni Macbadin asaxu, meye kan baa xoog badan oo ka sixo badan bay yidhaaheen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi isagu wuxuu leeyahy wa haadaa cindii, kan aynu ka soo baxnay Ziyaad ibni Abiljacdi kuma sugnaa ayaa asaxu agtayda raajixa ama sixo badan min xadiidi Camr ibni Mura. Camr ibni Mura siduu ku wariyey, maxaa isagu u raajax yeelaya? Ag halkan raawi baa ku wariyey, halkanna raawi baa ku wariyey. Waxay u baahan tahay tarjiixiyo in la kala raajax yeelo, keebaa raajixa. Imaamkii tanuu ku kala raajax yeelo, wuxuu li liannahu qad ruwiya, waa la wariyey min hayri xadiidi Hilaal ibni Yasaaf, iyadoon Hilaal ibni Yasaafba kuma jirin xadiidkiisa cid aan meel aan ahayn ayaa can Ziyaad ibni Abiljacdi can Waabisata, isagoo Ziyaad ibni Abiljacdi Waabise kaba warinaya oon xadiidka Hilaal ahayn ayay qolooyin kaleba wariyeen. Marka taasaa inoo tilmaamaysa asal xadiidkan inuu leeyahay, halkaasna uu ku leeyahay, dad kala duwanna aysan ku wariyeen, taasuu u raajax yeelay. Bal markaa xaggaa in aan soo aragnay ui Ziyaad baa kaxeeye, arrintu noqonaysa inuu dee kol hadduu isna qirtay ama aanu inkirin inuu isagiiba kaba wariyo, halkaa Ziyaad lagaba saaro. Riwaayaddaas way jirtaa. Riwaaye Ziyaad ibnuljacdi uu kaba warinayo dee Waabiso uu isaguna Hilaallo way jirtaa, laakiin taasi waxay caddayn riwaayada uu ka maqan yahay iyo tan dee sugaysa inay xaaladu tan ay tahay Hilaal ibnu Yasaaf. Dee waa kan isba Waabise u yimi, Waabisana xadiidkii lagu dul aqriyey, manaanu inkirin. Marka haddii la sugana waaba xaaladan, haddii la gooyana dee Hilaal waa kanoo Waabise waa kan laba kulmay, intaasay noqone. Bal xadiidka waa la saxiix yeele. Xadaa markaa kii Camr ibnu Raashid buu inoo sheegayaa dariiqii. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Camr bni Murata can Hilaal bni Yasaafin can Camr bni Raashidin can Waabisata bni Macbadin. Isagu riwaayada horuu raajax yeelay, sababtuna dad tacaduday baa saa hore ku wariyey, ana rajulan sallaa khalfa safi waxdahu faamarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam an yuciida asalaata, salaaddii inuu celiyo ayuu amray. Masalada waan kaba soo baxnay, waana kii lahaa reer Kuufa barhkoodoo Wakiiciya buu ku soo daray dadka taa qaba. Bal dariiqii uu ku wariyey buu intaa sheegaya. Qaala Abu Ciisa wa samictu Ljaaruuda, Jaaruud baan maqlay, horena waxbuu inoogaba soo naqlinayay, sheekhadiisuu kaba mid yahay, waana nin hiqa ahe.
Yaquulu xaaluu ku qowlayo: samictu Wakiican yaquulu, Wakiic baan maqlay xaala kownihi yaquulu: idaa salla arajulu, ninku hadduu tukado, khalfa safi, safkii gadaashii, waxdow keli ahaantii, cid kale umay iman, laguma soo biirinoo halkaa saf kama bilaabmin, keligii unbuu salaadiisaa kuba dhammaystay, fa innahu yuciidu, uu soo celinayaa. Waa masalada aan soo maray. Baabu maa jaa fi rajuli yusallii wa macahu rajulun. Waa xagga sidii loo joogsanayey buu halkan inoo bilaabayaa. Maa jaa wixii kuba yimi fi rajuli, nin yusallii tukanaya, walxaal macahu rajul, macnaha eeg laba ruuxun baaba wada tukanaya, midi waa imaam, midna waa ma'muumkii. Halkuu mowqifkiisu joogsanaya? Ma imaamkuu daba joogsanaya mise dhinaciisu joogsanaya? Bal waa mowqifkiibuu kaba hadlayaa taa wixii inooguba yimi. Waana masale ijmaaca weliba oo waxa xadiidka inooguba sugan baa laysku wada waafaqsan yahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Daawud bn Cabdiraxmaan alcadaaru can Camr bni Dinaari can Kuraybin mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin. Waxa weeyaan waa xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Ibnu Cabaas baana xadiidka warinayo. Qaala wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan tukaday, daata leylatin, habeen. Kolley lafdiga daat waa habeenka naftiisii oo min idaafati shay ilaa nafsih, bal marka la banneeyo taas bay noqon, ama sida xagga hoose uu kuba sugan shaygii musamo ahaabaa ismigiisii loo idaafeeye, wax keliya wey, waa habeenuun habeenada ka mida ayaan rasuulka Ilaahay la tukaday. Bal qolooyinkiina sharaxa isaga maha taxriifne, cibaarada idiin taalla ay fii leylatin walafdu daatin muxqam muqxam uqxam waa zaa'id buu leeyahay, in habeenun baa la tukaday, intaasaa inagu filayd. Waa shaygii unoo ama naftiisii loo idaafeeyey ama musamihii oo ismigii loo idaafeeyey. Maxaa idin yaalla halkaa? Waqaala jaarullaahi maxay noqonaysaa talo? Ya waqaala jaarullaahi, Ilaahay jaarkiisii baa waqaala, maxaydu u malayd meesha? Ya ma taxriifaydu u malayn? Maxaydu u malayd? Maxaa ya meye laftiga horaan sheegaya. Waqaala waa cidda hadalka tidha waqaala jaarullaahi. Ya waxa weeye taxriif maaha. Jaarullaahi waa dee ninkii macruufka luqawigan ahaa, waxa weye mufasirka waa Zamaqshari. Zamaqshari baa laqab ka leh jaarullah, oo ninkan kitaabka Shaafiyale muctasiliga ahaa wuxuu leeyahayna kole halkuu ka soo naqlinaya kitaab buu leeyahay ah Alfaa'iq oo gariibka xadiidka dhiga, macnaha alfaadaha xadiidka ku time gariibka ayuu mucjam u yahay kuwa lagu sharxo. Sida kitaabkan uu in badan wax ka soo naqliye, qaala Aljazariyu ama fi nihaaya uu yidhaa had iyo goor waa nihaayahasba waa faa'iq, waana kitaab madbacaysan fii gariib alxadiid, waana laqabkiisii. Muddo ayuu Maka iyo dee asalkiisii hore waa Zamaqshar iyo dhulkaa shishe, laakiin muddo ayuu Maka degenaayo halkaasaa deeta markaas kolkol ayay deeta laqabkani u baxay. Waa adigu magacu weeyaane taxriif ma maxmuud wey. Can ibni Cabaasin qaala: sallaytu maca anabiyi sala allahu calay wasalam daata leylatin faqumta can yasaari, xaggii bidix baan ka joogsaday rasuulka Ilaahi anoo habeen la tukanaya, waa salaad habeennimona way ahayd, aqalkii Uma almu'miniin Maymuuna rasuulka Ilaahi habeenkaa uu joogay. Fa akhada uu qabtayoo rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam bira'si, madaxaygu, min waraa'i, xagga dambe ayuu qabto. Ujeeddadu dee xagga dambe ka soo wareejinayay, bidixdiisii ma joogsaday, waana ma'muum, madaxiisuu xagga dambe kaba qabtay. Markaasuu fajacalanii wuxuu yeelay intuu saa u qabtay uu san u soo kaxeeyey ayuu can yamiini, xaggiisii midig joojiyey. Waa marka ruuxu keli yahay halkuu imaamka ka joogsado, maaha inuu ka sii dambeeyo, inuu aada uguba soo dhowaado weeyaanoo dhinaciisaa soo joogsadee. Bal haddaba halkaasuu yeelay oo uu joojiyey, taas buuri. Marka xadiisku tuu ina tusaya ma'muumka keligii imaamka xaggiisa midig buu joogsanayaa, waana madhabu jamiici ahlilcilmi guud ahaanba, ijmaacna barhkood baa soo naqliyey. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Anasin. Qaala Abu Ciisa: xadiid Anas warinayaana taasay kuba timiyo, isagoo Anas gurigoodii la joogo, rasuulkii Ilaahay tukinayo, hooyadii ama habaryartii baa joogtay iyo isaga dhinaciisii midig buu joojiyey, haweeneydna xagga dambuu joojiyey, oo saasuu leeyahay xadiidkaasi waa Muslim baa isna wariye.
Waxadiidu ibni Cabaasin xadiidun xasanun saxiix, walcamalu calaa hada cinda ahli cilmi. Camalkuna xadiidka khilaaf meesha ma jire, xadiidkani siduu inoo keenayo oo ah ruuxa keliya inuu midigta imaamka joogsanayo ayaa camalku yahay min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum. Oo qaaluu waxay yidhaaheen: idaa kaana arajulu ninku hadduu yahay maca alimaami, imaamkoo labadooda uun yihiin, yaquumu can yamiini alimaami, imaamka midigtiisa ayuu joogsanayaa. Taas iyada khilaaf ma taagna, axaadiidtaa saxiixina way nooguba timi. Laba haddii la noqdo sidee la yeelayaa oo maamuuminta ay laba noqdaan? Waa kan baabka u dhigtay. Baabu maa jaa wixii kuba yimi fi rajuli nin yusallii tukanaya oo maca rajulayni laba nin macood, waaba imaam labaa ku daba tukanaya ama labuu tukinayaa, halkee la joogsanayaa oo mowqifkoodu halkuu noqonaya, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Bundaarun Muxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibn Abi Cadiyin, Moxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadi weeye oo awowgii baa loo tiriyey, ruwaadana way iskaba badantay taasi. Qaala wuxuu yidhi markaa Moxamed ibn Abi Cadi: anba'anaa Ismaaciil ibnu Muslimin ayaa noo warramay, can ilxasani can Samurata bni Jundub, Xasan Albasri oo isna Samuro ka warramaya. Xasan maqalkiisa uu Samuro wax ka maqlaya inaanu ka maqlinayo waxyaalaha ku suganna way noo horreysayba. Qaala markaa Samuratu bnu Jundub baa yidhi: amaranaa wuxuuna amray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, idaa kunnaa halaathatan, haddaan saddex nahay oonu wada tukanayno, an yataqadamanaa inuu na hormaro, xagga hore uu joogsado, axadunaa midka inaga naga midee kolbana tukinaya, inaanu dhinac iyaga joogsan, midig iyo bidixaani ka kala joogsan ee uu ka horeeyo oo uuna hormaro, taas buu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calaynaba amray. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Ibni Mascuudin. Ibni Mascuud waan arki doonaa iyo arrinkiisa, wa Jaabirin, Jaabir ibni Cabdillaahi, isaga Muslim iyo baa wariyo, isagoo Jaabir markii hore la xidhay ayuu saxaabi kale yimi, intuu xagga midig buu joogay Jabbaar ibnu Sakhrin. Markii saxaabigaa kale xaggii bidix ka joogsaday ayuu intuu saa u qabtuu dib u riixay si ay dee saf iyagu u noqdaanba. Waa xadiidka xagga dambuu joojiyey, waa xadiidkan Jaabire uu sheegayo. Waa Anas ibni Maalikin, xadiid Anas ibni Maalik oo isaga iyo inaan agoon ahaa gurigoodiina la joogay, isaga hooyadii Umu Sulaymana ay joogtay Anas, rasuulka Ilaahayna intuu soo siyaartay si aqalkaba barako ugu noqoto maalin weeyaane uu salaad tukinayey, ayay labadiina isagay ka dambeeyeen. Waxa weeye haweenaydna waay dee iyagay kaba sii dambayso oo saasi saf u noqdeen oo xadiidka Anasuu tilmaamayana kaa. Qaala Abu Ciisa: wa xadiidu Samurata xadiidun waxa weeyaan xasanun gariib, malaha nuskhooyinka qaarkoodna gariibun baa kuba sugan. Kalaamkiisa Xasan ma ka maqlay Samure inoo horreeyey baa meeshii jira, laakiin xadiidku shawaahidaasuu leeyahy, axaadiidaa saxiixa ayaa macnaha kuba yimi oo waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Xadiidkani waxaan ka faa'iidaysanayno oo laba hadday inay imaamka ka dambeeyaan oy saf noqdaan eenay dhinacyadiisa joogsan ayaa camalfalku uu yahay cinda ahlicilmi. Oo qaaluu waxay ahlucilmigu yidhaaheen: idaa kaanuu halaathatan, dadku hadday saddex yihiin ay salaadna tukanayaan, qaama rajulaani, laba nin baa waxay joogsanayaan khalfalimaami, imaamka gadaashiisay joogsanayaan, taas bay yidhaaheen. Bal halkan taa hore ijmaac baan nidhi, tan khilaaf waqtigii saxaabada iyo taabiciinta khilaaf koobani jiray dee, laakiin nusuustuta inoogu timi taaba weeye. Saxaabiga inoo soo wadana waxaa la arkaa xaaladaas inay dee isaga kaba qarsoonayde. Waaba kanoo wuxuu uhi: waruwiya can Ibni Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa lagaba wariyey annahu sallaa inuu tukiye salaad bicalqamata waalaswadi, Calqama ibnu Qays iyo Aswad ibnu Yaziid isu adeerna weeyo, Calqama u adeero Aswad, walow Aswad xagga Aswad xagga da'da ku weeyo, labaduba waa taabiciintii waaweynayde. Fa aqaama wuxuu joojiyey axadahumaa mid ahaan can yamiini xaggiisii midig, walaakhara ka kalena can yasaari xaggiisii bidix. Wa rawaahu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu kaba wariyey. Bal adigu waxa weeyaan kolley xadiidka saxiixa Muslim ku sugan oo qoladana Ibraahim uu kaba warinayey ayaa labadoodan baa Cabdillaahi ibni Mascuud u soo galay. Markaasuu yidhi: dadkii idinka dambeeyey ma tukadeen? Waa kuwaa ka timaadeenoo markay u sheegeen ayuu isagii kacay si uu salaaddii u tukiyo, labada dhinac buu iska mariyey labadoodii, midna xagga midig xagga bidix. Markay rukuuceenna dee san aan rukuucda oon jilbaha qabsanna ayay iyagu sameeyeen.
Cabdillahi ibni Mascuudna waa arrin uu kaga dunaa saxaabada kale oo wax markii hore jiri jiray oo la nasakhay oo laakiin weli uu isagu ku camalfalayey baa jirtayoo iyagii markay sameeyeen taas isagu muxuu sameynaya? Intuu labada gacmood isu geeyo ayuu halkaa markuu rukuucsan yahay labada bowdo dhex gelin jiray. Iyagiibuu gacmaha saa ugu dhuftay waxoo si ay saa u sameeyaan. Waa tadbiiqaasoo walow dee Sacd ibnu Abi Waqaas iyo wax markii hore jireen, laakiin markii dambe rasuulkii Ilaahay aanu laba iman buu noqdayoo markaasuu ku yidhi saasaa rasuulkii Ilaahay sameeyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waa xadiidka Muslim wariyey. Marka waana Ibnu Mascuud iyo labadaas saaxiib oo culimmadii kaloo dhan min asxaabi ila alaan dee sida Imaam Nawawi yidhaaho meye way ka duwan yihiinoo bal waa qowl intaa kuba koobane. Sunnuhu muxuu yahay? Xagga dambe in la joogsado, rukuucdana dee rukuucda way dambaysaaye, waa gacmaha in lagu qabto jilbaaye, maha tadbiiq waxaa laba yidhaaho. Waqad takalama way hadleen bacdunaasi fii Ismaaciil bni Muslimin ilmakiyi min qibali xifdihi, laakiin xadiidku dee shawaahid buu leeyahayoo xagga xifdigiisa daraaddeed ayay barhkood kalaam uga keeneen ninkan Ismaaciil bni Muslim la yidhaaho. Baabu maa jaa fi rajuli yusallii wa macahu rijaalu wannisaa. Baabu maa jaa fi rajuli yusallii wa macahu rijaalu wannisaa. Baabu maa jaa, bal wixii kuba yimi baabkii weeye, fi rajuli nin yusallii salaad tukanaya, walxaal macahu maciisa rijaalu ragna ay yihiin wa nisaau dumarna ay yihiin. Dee imika waaba tanoo waaba dee lagu wada tukadaa masaajidii, waa dad kooban oo laga yaaba aqal kuba kulmay oo laakiin rag iyo dumar isuguba jira, seebaa loo joogsanaya, joogsigu seebuu noqonaya, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Isxaaqun ilansaariyu, horaynu in badan u soo aragnay Isxaaqa. Xadaanaa Macnun qaala xadaanaa Malik bnu Anasin can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anas bni Malikin. Waa xadiid Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Xadiidku waxa weeye Bukhaariyo Muslimba soo saareen. Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Dalxata wuxuu xadiidka ka warinaya Anas ibni Maalik oo adeer u ahaa, waayo Isxaaqa abiya Cabdillaahi bni Abi Dalxa waxay isku hooyayihiin Anas ibnu Maalik oo Umu Sulaym ayaa waxa weeye dhashay, saa dee Anas hooyadii baa dhashay Cabdullaahi xaggaa markaa hooye wey. Wuxuu yihi markaa Anas ibnu Maalik ana jaddatahu ayeydii Mulaykata Mulayka ahayd. Kole hooyadii waa Umu Sulayma, markaa ayeydii bay noqon. Bacdigood baa dee kaba dhiga waxa weeyaan Isxaaq inay ayey u ahayd oo markaa Anas hooyadii bay noqon, iyada Umu Sulaym baa la odhanaya magaceeda oo waxyaalihii la yidhi tani kaba mid tahe. Bal adigu ayeydii Mulayka dacad u yeedhay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, lidacaamin cunto sanaacatu ay samaysay, cunto ay samay. Qoyskaadiyo goor waa u iman jiray gurigooda, waa soo siyaaran jiray. Bal xadiid baa waxaa kuba yimi sababta siyaaradaasi ay uba badnayd, dee khaadimkiisina gurigiibuu kaba mid yahay, waa inankoodii oo taasoo waa marka waa cayladiisii. Jaanib kalena walaalkood baa la dilay, aniga macaygoo waan un dee naxariisiyo taasaan ku xidhiidhinayaana xadiid baa kuba yimi oo waa Xaraam ibnu Milxaan, qolooyinkii Bi'ru Macuune laguba dilay, waana ninkii waraaqda iyo risaalada gaadhsiiyeyba dadkii ceelka joogay, isagoo saxaabadii kale kaba tegay 70-kaa quraadaba ahaa ninkii loogu hordilay. Bal markaa taas baabe, laakiin rasuulka Ilaahay waa u iman jiray, kolkol waaba iska hargeli jiraybe. Haddaba in cunto ay samaysay, faakala minhu, rasuulka Ilaahay baa cuntadii wax ka cunay. Uma qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: quumuu kaca, falnusalli bikum, waan idin tukinayaa, ama falusalli bikum, waan idin tukine. Manaa dee rasuulka Ilaahay waa salaad maalin bay ahayd, waa salaad sunno ah, laakiin gurigii maxay u tahay barako iyo khayr dee salaaddaa rasuulka Ilaahay kuba tukaday. Iyagina waa kuwanoo dee cuntay u sameeyeenoo uguba yimi, aan idin tukiya istaaga buuhi oo kaca. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: faqumtu waxaan u kacay ilaa xasiirin caw, waa cawdan laba goglanayay, lana inta badanna laamaha nakhiishoo la feedhay kaba samaysan jireen cawdoode, lana annaga noo sugnaatoonu lahaynoo qad iswadda madoobaaday min tuuli maa kii dherarkii lubisa intii la xidhanayay. Kollay lubsigu shay kastaba dee waa xagga curfigo, waa wixii uu munaasibka ahaa. Lubsigu imika halkan waxa weeye macnaliftiraashoo muddo dheer baa la goglanayay, aqalkuu yaallay muddo dheeroo haddaba gogashii badnayd iyo dee in badan in la goglanayay ayuu wixii dee maahaynama cusbee isla la madoobaadayba. Taas baan xaggiisa, waa wixii u dhowaaye, kii baan xaggiisa u kacay oo yaallay.
Fanadaxtuhu bilmaai, biyaan saa ugu rusheeyey. Kolley tadhiir maaho intaasi, rushayn uma noqon, dee tadhiir uma noqonaysee, waa tandiif oo kale iyo boodhkii in laga kiciyo ama la nadiifiyo taasba ayaan waxa weeye. Ama dee taliyan siay kaba cabiraan oo marka biyaha yari ay qoyaan cawdii dee yar qallafsanaydee yar qoydayey waa yar jilcaysaabeen. Faqaama calayhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa korkiisii istaagay. Wa safaftu, waan saftay, calayhi cala alxasiiri weeyaan oo dee waa xasiirkii, ana aniga iyo walyatiimu agoon markaas ah guriga joogay ayaa waan safannay waraa'ahu. Kollay anadu si cadafkaa damiirkaas dee damiir rafcee mutasilkaa walyatiimuna ay kuwa cadfantahay cadafku si u tooso ayaa anaadan damiirkan munfasilkii uba yimi. Aniyo agoon markaa joogay ayaa rasuulkii Ilaahay xaggiisa, dee agoonkuna waa intaanu qaangaadhin baa agoon laba yidhaahaaye, waxa weeyaan ayaanu saf baanu noqonay. Ilmihii yaraana safkii waa soo gelayaa markaas, dee cid kalihii haddaanay joogin isagii baa soo gelaya, safna waa loo ictibaarinaya. Walcajuusu, ina Islaam baa joogtay halkane, walcajuusu habartiina ama alcajuus min waraa'ina, safkiina lamay soo gelin, walow inankeedii ama dee ay u ayeyd ahayd hadduu ay Anas ayeydii tahay ama hoy ay meesha uu jooge, xagga yagii bay saf kale noqotay, keligeedna way joogsatay xagga yaga dambe. Fa sallaa binaa, rasuulka Ilaahay waana tukiyey, ragcatayna, laba ragcadood buuna tukiyey. Waa laba ragcadood sunne. Dee jamacana markay noqoto salaada habeenkii iyo salaada maalintiiba in asalkoodu keli in lagu tukada ahaa. Haddii waqtiyo jamac lagu tukado aan sunno raatibo laga dhigan, rasuulka Ilaahay marar kala duwan bay ka dhacdo, wax baasi ku sugan yahi maaha. Uma insarafa, rasuulka Ilaahay waa ka baxay salaadii min asalaat, ama insarafa waa tegayoo gurigiisiiyo xaggii masjidkiibuu u gadoomay. Bal xadiidka waxyaalaha inoogu sugan salaatu naafila jamaacatan fi lbuyuut, marka aan raatib joogtaa lagaba dhigan baan nidhi. Ilmihii yaraana dee marka aan safkii ay meeli kaba bannaantay waa soo gelayaa, safkii buu gelayaa. Bal taasoo kale dumarku inay raggii aanay la safanayna ay ka dambaynayaan, taasna xadiidka way nooguba sugantay. Haweenaydii haddii cid kaloo la joogsato la waayo, keligeed bay safka noqonaysaa, keligeed ayay safka noqonaysaayo. Halkaa horeynu soo marnay ah laa salaata limunfaridin khalfa saf, iyadu way ka duwan tahayba, oo dee waa wixii la amray iyada halkan ahaydba, kol haddaanay cid kale oo ay la gashaa jirin. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, xadiidka dee taasi inooguba yimi isaga ka sii hadlaye, qaala Abu Ciisa xadiidu Anasin saxiixun, oo xadiidka Bukhaariyo Muslim wariyeen. Waalcamalu calayhi cinda ahlilcilmi, ahlucilmiguna sidan bay ku tegeen xadiidkan aan ka qaadanayneen sheegno. Qaalu waxay idhaheen ida kaana maca alimaami rajulun wamra'atun, haddii imaamka maciisa nin iyo naagi ay yihiin, qaama rajulu, ninku wuxuu istaagayaa can yamiin alimaam, imaamka midigtiisa, iyadii lama safanayo, midigta imaamku istaagina, waana ruux keliya. Walmar'atu haweeneedna khalfahumaa, gadaashooday joogsan, waaba qoyskii baa la wada tukanaya, ninkiiyo zawjadiisiiyo baa wada tukan, walad uu dhalay baaba dee markaa dhinacii intuu joogsan, iyadoo haddii xataa labadooda keliya noqdaan dee saftanbuunbay noqonaysaa. Walmar'atu khalfahumaa. Waqad ixtaja bacdu nnaasi, dadka barhkood baa waxay u xujaysteen bihada alxadiidi fii ijaasati salaati, banayn ay baneeyeen salaad idaa kaana arajulu khalfa safi waxda. Waatan haweeneyduba keligii joogsatay, keligeed joogsatay, rag iyo dumarna axkaamta way ka dhaxaysaaba. Kole dee iyaduba keligeed ay salaadeedii ugu hagaagtay, dee ninka keliya isagu safka kaba dambeeyaana salaadiisu way bannaanaanaysaa. Saasay barhkood xadiidkan u xujaysteen. Oo waqaalo waxay yidhaaheen gees kale, Anas keliya weeye, ilmihii kole hadaanu qaan gaadhin, ilmahan yare yatiimkii isagiina dee wax ka soo qaad ma laha, isagiina waaba keliya. Waqaalo waxay idhahdeen ina sabiya lam takun lahu salaa. Marka Anas baa halkan keligiisna joogsaday, rasuulka Ilaahay buu ka dambeeyaa, sabigana salaadiisu ma sugnaanin ama dee wax ka soo qaad ma laha. Barhkood baa sidaa yidhi, laakiin de arrintu taaba maahe. Oo markaa weli wixii ay xujaysteen buu wadaaye. Wa kaana Anasun khalfa nabiyi sala allahu caleyh wasalam waxda. Markaan ilmaha meesha ka saarno, Anas rasuulka Ilaahay buu ka dambeeyey oo keligii buu safba ahaa. Markaa wuxuu ihi imaamku raximah llahu tacala isagoo qolooyinkaa u jawaabaya, walaysa alamru calaa maa dahabuu ilayhi, arrinku ma aha sida ay qoladaasi ku tegeen, lianna nabiya sala allahu calayh wasalam, ilmaha yarna safka qayb waa ku leeyahay, waana la ictibaarinaya salaadiisii kol hadduu mumayis yahay oo rasuulkii Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aqaamahu Anas joojiyey maca alyatiimi, isagoo kii agoonkii la ictibaarinayo laba ay noqdeen buu khalfahu xaggiisa dambe joojiyey.
Falowlaa ana anabiya sala allahu calay wasalam, haddaanay jiri lahayn rasuulkii Ilaahay jacala lilyatiimi salaatan, yatiimkuna inuu salaad leeyahay, haddaanu halkan dee aanu rasuulka Ilaahay uba yeelin oo taasi aanay dhici lahayn oo ay arrintu noqoto mee salaaddiisa lama ictibaarinayo, lamaa aqaama alyatiima maca, agoonka dhinaciisa Anas ma joojiyeen, walaa aqaamahu can yamiinihi, waxa weeyaan walaa aqaamahu, aniga walaa aqaamahu baa taale, wuxuu joojin lahaana can yamiini, xaggiisa midig buu joojin lahaa. Laakiin arrinku saf bay ahaayeen, haweenna way ka dambaysay, mowqifka dumarkuna dee waa halkaa keligoodu wey. Waqad ruwiya can Muusa bni Anasin can Anasin annahu sallaa maca anabiyi sala allahu calay wasalam, markuu keligii ahaa, dee kanina labay noqdeenoo waa kaa saf ay noqdeene. Muuse bnu Anas ibnu Maalik baa Anas kaba wariyey inuu Anas keligii la tukaday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, faqaama can yamiin, xaggiisa midiguu joojiyey. Wa fii hada alxadiidi dalaalatun annahu inamaa sallaa tadawucan, rasuulka Ilaahay halkan salaad farada muu tukanayne, waa wuxuu tukanaya salaad sunno ah. Muxuu uga jeeday? Araada idkhaala albarakati calayhim, sida aqalka barako iyo duco ay taasiyo khayr u hadhay ay u noqoto ayuu rasuulka Ilaahay salaada ugu tukaday. Dee cidda aan soo baxayna had iyo goor ku dhoweyna ay u bartaanba kayfiyadii uu tukanaya salaadiisa ugaba bartaan. Baabu man axaqu bilimaamati. Salaaddii baan weli ku jirnaa. Xagga imaamnimada iyo dadka tukintiisa ayaa dadka kaga xaq leh ama isagu ku horeeyo dadka kale kaga horeeyo kaga mudan. Man axaqu bilimaamati? Jawaabta xadiidkay ku imane. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi raximah allah, waxadaثna Maxmuud ibnu Khaylaana xadaثna Abu Mucaawiyata wabnu Numayrin can ilacmash. Sanadkan buu soo yar noqday. Markii hore Hanaad isagu Abu Mucaawiyo keliyu xadiidka ka wariyay, xadiidku waa xadiid Acmashe. Maxamuud ibnu Khaylaanna sidee buu ku wariyey? Abu Mucaawiye iyo Ibnu Numayr oo Cabdullaahi ibnu Numayr ah labadoodu ka wada warinaya, laakiin intuba waa Acmash bay kaba warinayaan. Abu Mucaawiya, Ibnu Numayr, can Ismaaciil ibni Rajaain Izubaydiye can Aws ibni Damcajin, waa nin taabiciyo weynoo mukhadram ahaa, qaala: samictu, waxaan maqlay Abaa Mascuudin Ilansaariya, saxaabiga Abaa Mascuud, Ibnu Mascuud maahe, waa Abaa Mascuud Cuqbat bnu Camrin baa la yidhaah, Albadriyu buu inta badan ku magac dheeriyey, walow culimmada intooda badan qolooyinka siirada weeye, maqaasida iyo dagaalada aqoonta weyn u leh ay lahayn ma wuu degay una dagaalka dadkii joogay maaha, laakiin Bukhaariya waxay ku tagaan inuu badriyiintii ka mid yahay. Abaa Mascuudin Alansaariyi yaquulu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ya-umu lqowma, qowmka waxa tukinaya, macnaa waa ha tukiya weeye, imaam waa ka ku xaqle aqra'uhum, ka ugu qiraa'o badan, xagga qiraa'ada ugu aqoon badan, likitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, waa qur'aankii. Oo xaggii qiraa'ada ruuxa dee ugu marka xagga la eego xagga qiraa'ada ugu badan ee ugu qaarisan ayaa dadka tukinaya oo dadkii kale imaamnimadii kaga xaqleh. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan, hadday xaggii qiraa'ada ku sinaadaan dadkii, fa aclamuhum bisunnati, sunnaha rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh cidda u aqoon badan ayaa taas leh. Kolley aymo kala duwana xadiidkuna waa tukeenaya, daahirkiisay ku xambaareen oo ruuxba ruuxa uu qiraa'ada qur'aanka uga aqoon badanyay imaamnimadana waa kaga xaq leeyay. Laakiin barhkood baa halkan waxay ka dhigaan in ruuxii faqiiha aye salaaddu waxay u baahnaydna hagaa u garanayay inuyo waxay leeyihiinna waqtigaa hore alquraa, sida xadiidka riyaadka ku yaale, wa kaana alquraau asxaaba majlisi Cumara wa mushaawarati. Alquraa waxay ahaayeenoo loo yaqaanay waa dadka iyagu culimada ah, waayo waqtigaas ruuxii qiraa'ada yaqaanay luqadiina carabkoodii baabay dee ay tahay ay kuba garanayeen, ayaad markay bartaanna fahamkeedii bay baranayeen oo xaaladdu taas bay ahayde. Laakiin siyaaqa xadiidka fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan fa aclamu bisunna, taas baa kolley qowlkaas waxa weeyaan ka dhigaysa inuu dee marjuux noqdo qowlkaa hore ah aqra'u inuu dee kuba xaq leeyahay kaga awleysanya ka kale dee. Laakiin aqra'a loo jeedaana waxa weeyaanuun waa ruux garanayana wixii dee loo baahnaa xagga axwaashii salaada, ama hadduu jaahil ummiya ka yahay wax alle wuxuu ka garanayaa jirinkaas isagoo xaq ma yeelanayeen. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan faaclamhum bisunna, sunna rasuulka ilahi ninka u aqoon badan. Fain kaanuu fi sunnati sawaan, haddii xaggii sunnaana ay kuba sinmaan, fa aqdamuhum hijratan. Dee inay sidii loo kala hijro horreeyo waa loo kala sharaf badan yahay, waa loo kala fadli badan yahayba weeye, oo kuwaa marka dambe soo hijrooday kuwii hore u hijrooday isku mid baahaba, sidii Ilaahayba subxaana watacaala qur-aanka inooguba sheegay. Haddaba kii xaggaa u horreeyey, fain kaanuu fi lhijrati sawaan, haddana hadday taa kuba sinmaan, Fa akbaruhum sinanka ugu da-weyn oo sida dee xadiidkii Malik ibn alxuwayrid ee uu yidhi waliya ummakuma akbaruhum kumaynu soo maray, waqti bay wada yimaadeen, cilmigii waxbay way u sinaayeen, 20 habeen bay rasuulka Ilaahay la joogeen, waanay noqonayeen. Marka jaanibkaa way kuba sinaayeenoo wixii lagu kala horreysiinaya xagga da-day ahayd, laakiin dee umuurahaasay tartiibtu tahay. Walaa yu'amu lama tukinayo alrajulu ninkii yaan la tukini weeye, lama tukinayo nafyigu macna nahye. Alrajulu ninkii fii suldaani maxalkii saldanadiis, waa halkii uu mas-uulka ka ahaa. Waa haddii dee wulaadiba ay iyagu yihiin dadka berigaa hore ina iyagaa dadka salaada tukan jiray, imaamkii masjidka raatibka ahaa waa maxalkii saldanadiisay noqon. Ruuxa gurigiisii la joogay oo kale ama meesha kollay mas-uuliyaddeeda lahaa dadkii kale way kaga xaq leeyihiin weeye. Walaa yu'amu lama tukinayo alrajulu ninkii lama tukinayo yaan la tukan fii suldaani waa maxalkii saldanadiisa. Walaa yujlasu lamana fadhiisanayo, yaan lagu fadhiisan calaa takrimati, waa wixii isaga lagu maamuusayey ee sariirtiisii oo kale, firaashkii isaga u gaarkaa, meeshii isaga u gaarka ahayd yaan lagu fadhiisan fii beytihi aqalkiisa dhexdii ilaa biidni, dee ruuxii uu fadhiisiiye mooye, halkii isagu ama sariirtiisii ahayd ama kursigiisii uu kuba fadhiisan jiray ahayd ama fadhigiisii uu kuba fadhiisan jiray firaashkiisii, dee ruuxii kale zaa'irka ayaanu kaga fadhiisanin inuu isagu fasaxo mooye ilaa biidnihina. Markan ta hore u celino iyo tan dambaba labadoodaba aan caam yeelo, ruuxii dee imaamkii ka soo qaad masjidka ama ruuxii kale gurigiisa looguba yimi, ruuxii waaliga ahaa ee meesha isagu xilkeeda iyo suldaankeeda hayay, hadday cid u fasaxaan ilaa biidnihi way soo gelaysaa oo uu tukin, laakiin idan la-aantooda meeshii isaga maxalkii karaamadiisa iyo takriimadiisana fadhiisigii hadduu cid u fasaxo isagu fadhiisiiyo dee ha aqbalo wixii lagu karaameeyey, laakiin haddii kale yaan halkaa la fadhiisanin. Xadiidku taas baa macnuuya. Qaala Maxmuudun qaala bnu Numayrin fii xadiidihi aqdamuhum sinan, halkii fa akbarahum sinan waa isla macno une ayaa Ibnu Numayr waa Cabdullaahi ibnu Numayr, nin kalaa jira oo isna Ibnu Numayr oo Maxamed inankiisa, Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr, waa ninkan Muslim had iyo goor sheekhiisa ah ee tooska ugaba wariya waa Maxamedkaasi. Dee aabihii marka labaad buu yimaadaa, sida halkanba uu yimi markii labaad ama sanadka ruuxa labaad uu noqdee. Aqdamuhum sinan kii ugu da horeeyey ugu weynaan weeye. Wa fi lbaabi can Abi Saciidin wa Anas bni Malikin wa Malik bni Alxuwayriti wa Camr bni Salimata, Camr bnu Salama ita le, laakiin waa Salima. Idinka haddii xarakadaasi idii xarakaysan tahay waa Salima magacani, waayo habeen dhaweydna inaan sheegaynaan filayaa ee lafdigan magaca Salama isagoo ismiya ama kunyo ah aad buu u badan yahay, saxaabadii taabiciintii dadka waa ku badan yahay, Abu Salama, Umu Salama iyo taa Salamatu bnulakwac taas, laakiin intooda badanba fadxadaasunbaa lagu ladiyaa Salama. Waxaan laba ahayn ama saddex ahayn mide waa inankan Camr ibnu Salima la ydhaah, waqtigii rasuulka Ilaahay 7 jir isaguu reerkooda tukinaya. Markay islaameen ceel bay yaalleenoo dadkaa marayay Madiine iyo kaba imanayee iswarsanaya qur-aankii soo degayna iskuba aqrayuu xafidi jiray. Markii iyaguna ay islaameen reer Bani Jarmi, aabbihii ay tegeen, isaga ma hayna inuu la socdaybe ee uu soo noqdu yidhi dee ninka idinku qur'aan badan ha idin tukiyo, ayaa ilmihii 7 jirka wax ka qur-aan badanba way waayeen, reerkii isagaa tukinayay. Camr ibnu Salima ayaa la yidhaha waa ka. Marka kutubtu qaladku waa dhacaa, laakiin waa tan waxaa iyadana Salima ku yimaada reerkan ansaareed waxa weeyaan ragga fiicani kaba dhasheen, Mucaad ibnu Jabal iyo Kacb ibnu Maalik iyo qolooyinkaas waa Banuu Salima. Xadiidkiina kuba yimi Banii Salimata diyaarakum tugtabu aahaarukum, xataa riyaadku sooba naqlinayay reer Bani Salima la yidhaha. Nin cabd waa labadaas baan leenahay. Nin Cabdulkhaaliq la yidhaha baa aabihii ma Salima ama Salama laba yidhi. Markaa waxaan leenahay waa Salima, waa Camru, waa Cabdillaahi Najra Salima, oo nin Cabdillahi ibnu Salima la yidhaah iyo Camr ibnu Salimahan Cabdulkhaaliq waa labadaa iyo reerka Bani Salima aya inta kale waa Salama un waxaan Cabdulkhaaliq ahayn. Qaala Abu Ciisa waxadiidu Abi Mascuudin xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli alcilm. Qaaluu waxay idhaheen xaqu nnaasi bilimaamati, dadka waxaa ugu xaq mudsan xagga imaamnimada iyo tukinta aqra'uhum likitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka ugu aqrin badan, wa aclamuhum bisunnati, haddana sunnaha iyo ruuxa u yaqaaniya aqoontii diineed. Wa qaaluu waxay idhaheen saaxibulmansili, ninka guriga lih, axaqu bilimaam, haddii ruux zaa'iro uu yimaado inuu isagu u fasaxo mooyaane isagaa imaamnimada kaga xaqle, laakiin dee hadduu saaxib almansilba ummi yahay aan wuxuu garanayaa iyo saxayaaba aanu jirin, iyada markaa xaqnimadii ma imanayso. Ee waxa weeyaan waa markuu dee u suubanayana inuu cutukiye.
Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay dhaheen idaa adina saaxibu lmansili, hadduu u idmo ninkii guriga lahaa ama imaamkii uu u idmo cid kala geliya ligayrihi gayrkii, falaa ba'sa, ba'si kuma sugnaa isagayna, ilaa biidnihi bay ahayd an yusaliya bihim, ciddaa loo idmay inay tukiso. Oo karihahum bacduhum, laakiin ilaa biidnihi baan leenahay, waxba karaaha maaha. Waqaaluu waxay dhaheen asunatu, kuwaa karhay weeye, asunatu an yusaliya saaxibu lbeyt. Qaala Axmed ibnu Xambalin buu yihi isagoo qowlkaa hore xoog yeelaya, wa qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam laa yu'amu rajulu fii suldaanihi walaa yujlasu calaa takrimati fii biidnihi ilaa biidnihi daa uu yidhi. Faidaa adina, hadduu ama ninkii fii suldaanihi ama ninkii saaxiibulbeytka ahaa uu fasaxo fadhigii ama salaadii, faarju waxaan rajaynayaa ana alidna fi lkulli ilaa biidnihi, wuxuu wada laabmayaa labada jumlaba, tan ugu dambaysa un uma laabmayo. Walam yara bihi ba'san, dhibna umuu arag, idaa adina ruuxii meesha lahaa ama guriga lahaa hadduu fasaxo lahu ruuxii zaa'irka ahaa an yusaliya bihi inuu tukiyo, wax dhiboo kuma sugani iyada taas ma jirto, taa umu arag. Dee waxaan leenahay qowlka raajixii bal taas buu noqonayaa. Sharaxana waa eegan doontaan kolley halkaa Camr ibnu Salima markuu hayeyna xadiidu Bukhaari kaba soo naqlinayo ayuu wuxuu soo naqliyay fiihi wabadara abi qowmahum, kolley nasburaayu ka soo naqlinaya, nasburaayona waxaa ku sugnaa qowmahu bay waana wax daahira, laakiin saxiixa Bukhaari halkan kitaab almaqaazi wabadara abi qowmi biislaamihim weeye, oo markii dadku ay islaameen ee fatxumaka dabadeedna intii hore reer Maka bal Quraysh waxa yeeshaa la eeganaye la islaamay ayaa qolo kastaaba wafdi bay soo dirato, isaguna uu la degdegay, markaasuu la soo noqday oo uu yidhi ka idinku qur'aan badan haydiin imaam noqdo, inankan yari markaa uu tukanaya Camr ibnu Salima. Baabkan baan ku daraynaa kolley si uu meel aan joojina uu inoogu noqdo. Baabu maa jaa, waana imaamnimadii baa inoo socotay, wixii kuba yimi idaa ama axadukum, axadkiin hadduu tukiyo annaasa dadka, falyukhafif, ha fudaydiyo. Oo dadkii dee way iskuba jiraan ee laakiin salaaddii ha fudaydiyo. Fudaydtu maaha inuu arkaanteedii shuruud iyo waxaydii fudaydsado oo laga yaabo aanu hagaag sujuud dumaaniinaadba aan loo helin, waa isagoo taa dhammaynaya haddana ha fudaydiyo taas. Bal wixii kuba yimi xadiidkan arki doona. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Almugiiratu bnu Cabdiraxmaan can Abi Zinaad can Ilacraji can Abi Hurayrata. Imaka dee rijaal aan waa rijaasha xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslim be, waxaan u laabnaa ma jirtay, laakiin anigay nuqdada meel yara dhacday. Markuu qabanaya xadathana Almugiiratu bnu Cabdiraxmaan, halkaas ayuu aabbihiina awowgiibuu ka dhigay Ibnu Cabdillaahi. Markaa maxaa idiin taalla halkaas? May almaxay ma Alkhizaamiyu baa mise waa Alxizaamiyu? Xa baa mise waa kha? Cid khay u taalla miyay jirtaa? Ani ya kha baa taallaa. Haddaba qolooyinka khada waa qoladan isku midkanahay, waa saxan doontaan, waa xa weeye, Alxizaamiyu weeye. Waayo waa taas kole waa in tirsan oo inta badan waa Alxaraamiy iyo Alxizaamiyu waa suuradan yeesha kutubtana ama dee waxa weeyaan ama hota usuushiyo inta badan waa Alxizaamiyu waxaa yimaadaa Alxaraamiyu magac mooyaane, waayo Ansaar iyo Quraysh bay kala yihiin magaca, qolana Xizaam bay la baxaysay, qolana Xaraam bay la baxaysay. Nisbada Alxaraamiyu haddaba taas inta badan inooma timaado, meel keliya oo Muslimay isku khilaafsanyihin, inta kale Alxizaamiyu way saxda, qolooyinkeena khadi iska saxda un. Idaa ama axadukum, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, idaa ama axadukum, axadkiin hadduu tukiya annaasa dadka, falyukhafif, ha fudaydiyo salaadii, bal markaa ha fudaydiyo. Kollay fudaydintana dee xad aan idhaahno intaasay noqonaysaa ma jirto. Waa waxaa laga yaabaa dad tukanayo salaad ay u arkayaan inay khafiiftoo la fudaydiyey, dad kale marka la tukiyo inay dheerayn uba arkayaan oo kaleba waxa weeye. Laakiin dee isagoo taam yeelaya oo dhammaynaya sida dee tasbiixaadkii iyo umuurihii, haddana in la fudaydiyo bal taasba weeye markuu dad tukinayo. Maxaana cilladu ay tahay? Rasuulka Ilaahay uu yidhi fa inna fiihim, dadka waxaa ku sugan asagiira oo dheerayn badan aan karayn, walkabiira ruux weyn oo aan taagnaan karayn ama taasi ay wadaciifa ku sidiisa u tamar daran, walmariida ku xanuunsanayo oo aan isagiina waxyaalahaasi ay ku culisiin, dadkaasoo dhan baa kuba jira. Ha eego kuwaas oo ha la eego. Kolleyna waxaa xadiid uu shaarixuna uu soo naqlinayo oo uu leeyahay bal waa sifada aan kaba qaadan doono Waa xadiid dee asxaabu sunan bacdigoodna ay wariyeen. Waa Cuthmaan ibn Abilcaas xadiidkiisii oo kale, rasuulkii Ilaahay uu ku yidhi intuu imaam ka dhigay reer Daa'if ugaba dhigay ayuu anta imaamu qowmika waqdur ilqowma biadcafihim. Riwaayana waqtadii weeyaan, waxaa dadka ku qadirtaa uun ka ugu tamar daranun eg, kaasuun salaadaadii ku sale, ka ugu tamar daran iyo taamaha ruuxa qawiga iyo xoogga badan ha eegin. Kolle waxaan filaya qolooyinka Alfayxa haysta wa aqdaru lqowmi baa halkan taalla, dee mana ahay waqduru lqowma weeye. Ama haddaba faidaa sallaa waxda, hadduu ruuxu keligii tukado, falyusalli ha tukado kayfa shaa, suu doona ha ka dhigo, intuu doona ha dheereeyo hadduu keligii tukanayo, in yaroo kooban oo dee ku raaliya taasna hadduu tukanayo waa la mid. Laakiin markay dadkii iskuba jiraan, dee dadkii ha la socdo, kooda daciifka, kooda xaajada leh, kooda ha laba socdo, si uu xadiid kalebana rasuulka Ilaahay ku yihi wadalxaaja ayaa iyagii kaba mida. Wa fi lbaabi can Cadiy bni Xaatimin wa Anasin wa Jaabir bni Samurata wa Malik bni Cabdillaahi wa Abi Waaqidin wa Cuthmaan bni Abilcaas, isaga waa kaa xadiidkiisa aan sheegaya waqtadii biadcafihim, wa Abi Mascuudin Albadri wa Jaabir bni Cabdillaahi wa bni Cabaas. Saxaabo kala duwan baa umuurtaas iyo axaadiid kuwaasi macnaha kuba yimi warinaya weeyo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo aimada kaleba soo saareen. Wa huwa qowlu aktari ahlilcilmi, ahlucilmiga intooda badan qowlkooda weeyo. Ikhtaaru waxay doorteen allaa yudiila inaanu dheerayn alimaamu asalaata salaada. Maxay taa u doorteen? Waa makhaafata almashaqati, iyagoo rafaad iyo dhib iyo mashaqo uga cabsanaya cala daciifi kii daciifka ahaa, sidiisaba u daciifkaa, walkabiiri ruuxii weynaaye da'dahaa, walmariidi kii xanuunsanayay. Wa Abuzinaadi ismuhu Cabdullaahi bnu Dakwaan, walacraj huwa Cabduraxmaan ibni Hurmus ilmadaniyu yuknaa Abaa Daauuda. Waa dee dadkii marka la eego sanadkaa ay ku jiraan axaadiidta Abu Hureyre asaaniidda lagu wariyo kuwa ugu heer sarreeyaba weeye. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa min akhafi nnaasi salaatan, xagga dadka marka la eego kuwa ugu fudayd badan xagga salaada, isagoo umuuraha uu inafarayba eegaya, fii tamaamin maca tamaamin weeye, isagoo dhammaynaya oo taam yeelaya, arkaantii la wada iman, sunanteedii laba iman, rukuucdiiyo sujuuddeedii aan naqri iyo waxaa ku samaynayn, ku degdegayna, ku xasilaya, ayuu taasi ay jirto, ayuu haddana dadka kii ugu fudayda badnaa ahaa. Oo dee kolkoluu salaaduu dheeraynayo, markuu ilmo yaro ooyayo la arko hooyadiina inay ku daba tukanaysa maqlo, ayaabuu soo gaabin jiray. Bal axaadiidu kolley macnaheedu way inoo wada dhan tahay, hadal yar buu raacinaya bayna qowseyn. Qaala Abu Ciisa: saaltu Qutaybata ayaan weydiiyey. Waa Tirmidi baa leh, sheekhiisan Qutaybatu bnu Saciid buu weydiinayaa. Oo qultu waxaa idhi: Abuu Cawaanata masmu? Abuu Cawaanaha waa ninkan dee sanadka inooguma sugnaa xadiidka dambe waxa weeye inooguma horta wuxu uhi: qaala Abu Ciisa: wahada xadiidun xasanun saxiix, wasmu Abi Cawaanata Wadaax baa laba yidhaahaa. Haddaba wuxuu yidhi Qutaybaan weydiiye, waxaa idhi: Abu Cawaana masmu, magaciisa maxaa la yidhaha? Waa nin hiqaadii ruwaadda ka mida. Qaala Wadaaxun, Wadaax baa la yidhaha. Qultu waxaa idhi: ibna man, waa ina ayo? Qaala Qutayba wuxuu uhi: laa adri. Laakiin dee aimadii Xaafid Ibnu Xajar iyo Dahab iyo rag kale, qolodinkii kutubta taraajimta lahaa, waxay noo soo naqliyeen aabihii Cabdullaahi in la yidhaaho Wadaax ibnu Cabdillaahi inuu yahay. Bal tan saasaa dhacday. Markaasuu yihi: laa adri. Qutayba leh kaana cabdan limra'atin bilbasra, haweenay Basre joogtay ayuu addoon u ahaa. Bal tanna kolley saasaa dhacday. Dee kutubta sida inooguba sugan iyo riwaayaadku ku yimaadeenna, haweeney may ahayn ta xoraysay, nin Yaziid ibnu Cadaa'il Yashkuri la odhanayey baa xoreeyey, oo tan nadar baa ku sugan. Arrin kalena walow waqtigii gaadhay oo dee cashirkiina caawa aan soo xidhayno, bal inta xagaagu inaga baxaya haddii Alla idhaaho, ladiifo qisadiisa kuba sugan xagga xorayntiisa. Abu Cawaana addoon buu ahaa. Ninkii Yaziid ibnu Cadaa Yashkurina tijaaradiisu u dhiibo sayidkiisa ahaa. Laba riwaaye yoomidii Basra bay hadda ama xajkay kaba dhacdee, bal taa xajka haddaan ku xoreeyo Ibnu Xibbaan soo naqliyey. Iyadoo xajkii la joogo mala habeenkii Musdalifa ayaa nin baa isaguna dee degaankaasun ka yimi baa malaa Yaziid wax weydiiso, muusina Abu Cawaana ayaa wax siiyey. Markaasuu arrin muxuu sameeyey? Halkii dadku ay Mino ka tegayeen buu joogsaday. Kolba markaa fawj reer Basriya markuu soo maro ayuu odhanayey, waxa weye: ushkuruu Yaziid bna Cadaa'in alyashkuriya fainahu actaqa Abaa Cawaanata fii hada alyowm. Waxaa ku u mahadnaqa marka la eego Yaziid ibnu Cadaa Abu Cawaana xoreeye dadkaa u yimaada iyagoo dee ku tahniyadaynaya taa. Dee intii hore o dhan Waaba markaasuu lahaa markay dadkii ay bateen ay ku bateen ayuu yihi dadka intaa legiya adduunayo, markaasuu dhab ahaan u xoreeyey. Kolley riwaayada labaad ee Ibnu Cadi soo naqliya waa arrintaasuna Basray ahayd. Sanoo kale ruuxuu waxsiiyey ayaa majaalistii iyo raggii madaxdaa reer Basre u tegey oo lahaa waxay u mahadnaqdaan Yaziid ibnu Cadaa Ilyashkuri. Abu Cawaana nin sheekhana waa ahaa, waa ninka addoonkana ahaa, ayuu xoreeyey. U mahadnaqo dadkiibaa kolba fawju yimaada. Marka hore dee waa diidaa, markii dambe ee ay dadkii bateen ayuu yidhi dee marxa weeyaan dadkan oo kale wax la celiye maayo. Markaasuu toos ahaan u xoreeyey. Bal waa sidii uu ku xoroobay Wadaax ibnu Cabdillaahi. Ninkaas baa habka uu ku xoroobay dhigayoo hadal buu u yidhi keenay waxa weeyaan dee in la xoreeyo. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Dee kolleyna alxamdulilah, waana cashirkii 27aad markaan shantii madkhalka ku darno, cashirkii 32aad salaad dhexdeed, baabu maa jaa fi taxriimi asalaati wa taxliiliha. Waqtigii kulaylkii kolley casharadu joogsan jireenna waan gaadhnay, kii subaxduna saakuu joogsaday biidn illaah. Kolleyna intaa dee xagaa uu baxayo, kolley waa bisha sagaalaad un dhexaheeda ama qeybteeda dambe un haddaan xagaa baxo ayaa haddii Alla yidhaah noqono, in kaana fi lcumri baqiya. Ee bal halaysu soo duceeya ayaamahan yar ee mawsimkan khayrka badaneen ku jirnana bal aan ka qayb qaadano, ka wada faa'iidaysano. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.